Kulantii wacan oo wanaagsan dhammaan dadkana daawanaya meel kasta aad joogtaan. Waa walaalkiin Masaakiin Maymog oo idin leh. Waxaa idinku salaamayaa salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daba barnaamijkani waa barnaamij aan ugu magac darnay "Tani waa sheekadeyda nolosha". Haddaba markii la yidhaahdo barnaamijkani waa barnaamijka nolosheyda, wuxuu u taabanayaa meelo kala duwan. Sidaa la socotaan, ummadda Soomaaliyeed waxaa ku habsaday dhibaato aada u fara badan, taasoo keentay dagaalkii sokeeye ee dalkeena ka dhacay. Dadka Soomaaliyeed oo door bidaya inay helaan nolol ka fiican tii wadankooda dagaalka sokeeye u geliyey, waxay usoo hayaameen amaba ay soo aadeen wadamada adduunka kala duwan, qaaradda Yurub ha ahaato ama qaaradda North America. Sheekadani waxay ku socotaa dalka Norway, Soomaalida ku nool. Ma la socotaa, daawada, inay jiraan hooyooyin Soomaaliyeed oo la darsay cudurro aada iyo aada u fara badan, ay ka mid tahay depressionka, xanuuno kaleeto oo dhanka dhimirka ah ama isla hadalka, taasoo ay sabab u yeelatay ka qaadashada caruurta laga qaatay? Lalama socdo, waxaa laga maqlaa dhagaha in ay jiraan caruur la qaatay, waalidkood laga qaaday. Haddaba ma maqashay ama ma aragtay hooyo Soomaaliyeed ee xanuunadan lasoo daristay? Sheekadani waxa ay qusaysaa gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway oo aan waraysi la yeelanay, noo sheegtay waxa nolosheeda ay kala kulantay markii ay Norway imaatay iyo siyaabihii kala duwanaa ee markii caruurteeda laga qaatay ay la noolaatay. Hooyadani idinkagama turjumi karo waxa ay ka hadlayso. Waxa ay ku macaan tahay inaad daawataan qeybta koowaad barnaamijkeena. Daawasho wanaagsan.
Maya Mooga, haddaan sheekadeeda ka hadlo, aniga waxaan degneyn magaalada Xamar, xaafadda Warta Nabadda. Halkaas ayaan kasoo tegay. Waxaa Ilaahay i siiyey gabar anoo labo hore u watay, gabar caloosha ku wata ayaan wadanka Norway imid. Aan qaxootinimo iskugu dhiibay 2009-kii bishii sideedaad 30-keedii ayay ahayd. Markaas anoo laba caruur wato, uurna leh, gabar ayaan inta ku dhalay. Waxaa isdhahayay nolol fiican ayaa gelaysaa, laakiin waxay noqotay tii nolosha ebid u adkeyd xaggeyga. Runtii xanuun ayay leedahay qisooyinkan oo kale markii laga sheekeynayo. Maalin maalmaha kamida anoo hooyeyga joogo, ilmaheyga saddexdaba ila joogaan, ayaa waxaa dhacday in la iga qaato labo, iskuulka lagu weeraro, laga wato. Aaba arkinba gabar yar, tii yareed wadanka ku dhalay Norweyn ayaa ila joogtay. Gabadhaas oo markaas aniga ayada rabnay inaan suuqa aadno, iskuul ayay ii bilaabaysay. Gabadheeda marka laiga qaadaa 6 jiray ahayd, xilligaasna dugsiyeedka ay bilaabaysa ayay ahayd. Xilligaas ayaa la iga qaatay, guriga ayay igu soo weerareen. Runtii waxay ahayd arrin argagax lehay ahayd. Hooyo aan ahayn argagaxiso, hooyo miskiin ah ee boolis soo weeraray, yacni qaabka laguu soo weerarayo xataa argagax uu leeyahay, ma garan karo. Maya Moogow, haddaa ku dhaho dhibaataa geystay, haba yaraatay ma jirto. Markaa aragto hooyo badan oo dil lagu eedeynaayo, ilmo lagu, yani hooyo waalan ah wax suubinaya ma ahane, wax dembiga la igu qaaday oo ilmahayga la iiga qaato meesha maba oolinba, Maya Moogow. Waayo waraysiyadooda ayaan arkay, qaladaadka ku jiraa arkay, waxyaalaha booliska ay ka duubeenaa arkay, xaqdaraa la iiga qaatay.
Okay, markaad tiraahdo cunugeyga isoo dacweeyaa tiri oo ku dhaha hooyo way idishaan, markii cunugii hadalkiisa la dhegaystay, looyaraa leedahay dabcan, waddankaa sharciga ka jiro, marka cunuga wax calaamada ah u geysatay ma lagu arkay oo dila oo sababeyn kara in lagaaga qaatay?
May, wax oo calaamad oo wiilkayga ku yaala oo ani aan geystay ma oolin, laakiin waxay ku handacoonayeen wiilka ereyga uu yiri baa laigu haystay. Wiilkii maadaama uu yiri, xataa labadeeda gabdhood ma aha, wiilka lee waaye. Saas darteeda kabacdi Waxaa la iga 7da bisha ayay waraysi lahaayeen, xilligaasaa la iga qaaday. 30ka bisha ayaa waxaa loo soo celiyay ophoor ama dhegeysi labada gabdhood iyo wiilka markaas isku afnoqday. Meeqaa u dhexaysa 7da ilaa iyo 30ka? Intaas hoteelaa lala joogay ciyaalkeyga.
Okay, marka ilmihii waa la qaatay, gacantaadii ka baxeen, maxaa dhacay ka bacdi?
Walaahi nolosha aaday u adkeyd. Guri iftiimayuu ahaa, wuxuu noqday guri mugdi ah oo yacni maalin walba lagu wacaayo, wareysyo lagula yeelanayo, waddan aadan lahayn, dhaqankooda aadan ka seenin, waxay yihiin aadan aqoonin, cid kaa caawaysa aysan jirin. Yacni aad ayay u xanuun badneed una murugo badneed. Waxay ahayd maalintii mugdiga oo xanuunka badan leh, oolaad aad dhashay oo nolol iyo horumar iyo mustaqbal aad ku fikiraysay oo runtii maalin waxaan waxba ahayn lagaaga qaatay, wax ka xanuun badan ma jirto. Keliya qaadashada keliya haddii lagu adkaasta xataa maxay kaa dhibi lahayd? Adigoo xabsi lagu gelinaayo, adigoo sharcigii lagaa qaadayo, waddankaaga u laabo lagu leeyahay, ayse xaquuq u lahayn waddankan inay ku celiyaan, oo oolaadii aad adiga mas-uul ka tahay lagu leeyahay waddankii ka laabo. Ilmo yaryar aan isxukumi karin, qaangaaro ahayn, yacni xaquuq badan aad leedahay halkaa ku dhumaayo, cid kaa caawaysa ma jirto. Haddana populationka aad ka dhalatay intay ku caawiyaan intaa iska daysid, adiga ayayba ku dhibaateynayaanba. Ayagoo dhanna ma dhihi karo, dad wanaagsanna way ku jiraan, laakiin inta xun ayaa badan.
Okay, waa usoo noqonaynaa tan dadka ah. Ilmihii waa la qaatay, maxkamadaa martay, marka xalkii muxuu ku dhammaaday? Maxaa kale? Ilmihii waa la qaatay, barnevernii gacanta u galeen.
Dacwadii way socotay, booliskii aniga markaas haddana dhinaceeda u janjeersaday. Haddaa dembi ugu haysin, waxaa arkay kiiskii inuusan nuuxsanaynin, wax isbedelaana uusan jirin. Booliskii anigii wallaahi waqtigay igu qaadatay, waxay geliyeen xabsi, way iga guuleysteen. 6 bilood ayay xabsi i geliyeen. 6 bilood waxaa kasii xanuun badan xabsigaas in la idhaho wadanka dib uga laabo, ay noqoto haddana lawyer kale inaan qabsado, iidooda dhaho gabadhan ilmaheeda ayadaa mas-uul ka ah, aabbihi hooyo, wadanka dembina kama gelin, cadeemana uma haysiin, sababta u celinaysiin maxay tahay? Haddaad celinaysiinna ayadiiyo ciyaalkooda, ciyaalka ay dhasho waa inaad isla wadaa. Runtii xaaladda aaday u adkaatay. Kabacdina waxa ay noqotay inaan iska joogo oo sharcigayga dib liigu soo celiyo, haddana dacwadeeda aan iska sii wato. Laakiin dacwo dhammaanaysa ma ah, waa dacwo iska socoto, waayo markaa keligaa tahay iyo markay dad kula socdaan laba waaye. Kiiskayga keligay ayaa wajahaya oo mar walba heegan u ahaa kheyr iyo sharbo. Runtii aad bay u xanuun badan tahay markaa keligaa tahay, cid kula joogin, family kula joogin, wax kaa caawinaya aysan jirin, adi iyo dadka aad ishaysatiin aad ku dhex jirtid, adna aad keligaa tahay. Runtii aad bay u xanuun badan tahay. Ani kulley waa soo maray, alxamdulilah. Maya moogo markaan dhibaatooyinkaas aan marnay, runtii waxaan go'aan ku gaarnay inaan sameyno. Meel kasta aan tagno waxaa leeyahay urur maa tihiin. Waxa ay noqotay urur inaan sameyno. Walaalo badanaa halkaan abaal uga haayo wixii ururkii ay nala sameeyeen ee Voice of Barn. Waxay ka qayb qaadataa waalidiinta markaa ilmaha laga qaatay iyo kuwa loo soo socdo. Dad badan runtii ay taageertay oo wax fiican ay sameysay ururkaas. Weliba lawyerka annaga markaa noo difaaco, qaarkood dad badan ay u difaacay. Ilmo badanoo waxaa jirto oo waalidiinta iyo ninka qaba xataa la kala diraayay. Runtii jaaniska ugu fiicnaa ay ka heleen Voice of Barn inaan odayga iyo habarta dib loo celiyo, ilmihii dib loo celiyo. Inkastoo annaga aan nasiibkeena Saas wax noo istuutiyey aan helin, laakiin annaga dad badan ayaa istuutin, waayo waxaan ka baranay cilmi badan. Meelaha keliya la iska soo galay aan fahansannahay, dhibaatooyinka ay leedahay kelinimadaan fahansannahay, looyar la-aanta xanuunkaas dartiis ayay maxay ahayd ku timid. Maxay ahayd, waxaa guddoomiye noo ah walaalkay Nuur Xaaji, anigana waxaa ahay ku-xigeenkiisa iyo dad kaloo khuburo oo markaas ayagana injineero iyo mutacalimiin oo na garab taagan ayagana oo ururka ka ah maxay ahayd ximin. Maasha Allah, gabdho iyo wiilal iska dhigay madlam bishii 50 qaarkood soo tuuro, qaarkood 100 soo tuuro. Inkastoo maalin walba ay hadda een eeba iska iloobay markii ilmo la qaato wax la qaato iska soo xasuustaan. Gabdho badanoo waxaa jiro 50 50 iyo 100 100 lagu istuuteeyo. Dad badanoo dhaho maxay ahayd madlamaa aan ka noqonaynaa xataa waan arkaa. Meel fiican ee noo maray.
Haddaba waxaan u malaynayaa inaad daawatay barnaamijka. Kulley kaaga turjumi maayo xanuunka hooyadan ay ka hadlayso, laakiin waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo xanuunka ay sheegtay ka qaadashada carruurteeda keliya waxaa ka badan ama ka xanuun badan tan ay ka sheegatay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Sidaa la socoto, Soomaalida waxaa aada ugu digataa amaba ay nabarka ku xanuujisaa qofka marka uu dhiban yahay. Misdhihi kartaa in hooyadani Soomaaliyeed iyo hooyooyin kaleeto iyo aniga kula hadlayo kaaga turjumi doono ku dhahayo waxa ay ka hadlayso wax jiro inaan la kulmay aniga naftigay kula hadlayo, in Soomaalida ay jecel yihiin inay qofka dhibanaha ah meeshii looga gargaari lahaa inay kasii dhibaan, ay ku sheekaystaan ama hadallo kaleeto aanan mudnayn in la dhaho qofka la dhaho, sida qofkani carruurta laga qaatay wuu waalan yahay, wuu isla hadlaa, balwadoo isticmaala. Barnaamijkaas waa barnaamijka qaybta labaad barnaamijkeena aad ku daawan doonto ay kaga hadli doonto dhibaatada ay gaarsiiyeen ummadda Soomaaliyeed ee ayada ka dhalatay, meeshii ay ka doorbidi lahayd ama ka miciin bidi lahayd inay ka hesho wanaag iyo galgacaltooyo iyo inay dhibkeeda la qaybsadaan. Waxaan ku daawan doonaa qaybta labaad insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigoo ah sidaa horey kugu sheegay Masaakiin Maymooge, inta barnaamij kaleeto kanoo kaleeto ku kulmi doono kulanta dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.